Sidii aad warkaba ku maqlayseen, horena aanu u xusnay, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu noqdo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka 4ta sannadood ee soo socda. Guddoomiye Jawaari waa 71 jir, waxaana uu baarlamaanka soo hogaaminayay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Xarunta baarlamaanka waxaa ku sugnaa, warbixintan ka soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Tartanka doorashada guddoonka baarlamanka ayaa maanta lagu qabtay xarunta Golaha Shacabka, iyadoo xilka guddoomiyaha baarlamankana ay u tartamayeen afar musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdifataax Geesey iyo Idriis Cabdi Dhakhtar. Tartanka doorashada guddoonka baarlamanka ayaa lagu kala baxay wareeggii koowaad kadib markii ay xildhibaanadu u codeeyeen, waxaana codeeyey xildhibaano tiradoodu gaarayso 259 xubnood, iyadoo gebagabadiina ay guusha ku raacday Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo helay 141 cod, halka Cabdirashiid Maxamed Xidigna uu helay 97 cod. 17 cod waxaa helay Cabdifataax Geesey, halka Idriis Cabdi Dhakhtar oo ugu hooseeyeyna uu helay 2 cod, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamanka, Cismaan Cilmi Boqore.
Tirada codaysay waxa weeye 259. Laba cod way xumaadeen. Idris Dakhtar wuxuu helay 2 cod, Geesay wuxuu helay 17 cod, Xidig wuxuu helay 97 cod. Jawaari, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuu helay 141 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacbiga Maxamed Cismaan Jawaari weeye. Saacaddaa laga bilaabo oo isagaa guddoomiye ah.
Natiijada kadib ayaa waxaa baarlamanka ka hor hadlay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharaxii ugu dhibcaha badnaa xildhibaanadii tartanka ku haray, waxaana uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada iyo taageerayaashayda meel kastoy joogaan inay isku duubnaadaan, midoobaan xildhibaanadoo dhan, waddankana ay isbeddel macnale ka sameeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay, waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan u tartamay guddoonka baarlamaanka. Waxaan ku kalsoonahay inaan iska hor macnale keenay, laakiin qof unbaa guulaysan lahaa. Saaxiibkii hadduu guulaystay, waa u hambalyaynaya.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada doorashada, waxaana uu qeexay inaanu keligiis guulaysan ee uu baarlamanka oo idili guulaystay.